Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa aada usoo noqnoqdo hal su-aal oo ah: bisha Shacbaan 15 waa la gaaray, ma soomi kara? Fadlan clipkan si fiican u dhageyso. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaa walaalaha kale usii gudbisid sidii su-aashooda jawaabteeda oo dhammaystiran u helaan. Khayr Allah ku siiya. Bisha Shacbaan 15 markay gaarto ma la soomi? Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixe: ida intasafa Shacbaan, bisha Shacbaan hadday nus noqoto, falaa tasuumuu, ha soomina, yaa la soomin. Waa xadiis saxiix ah. Yaan soomi karin haddaba? Xadiidkan saan ka fahmayno, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegaa Shacbaan maalintii 15 gaarto, maalinta 16aad inaan la soomi karin. Haddaba yaan soomi karin? Ma dadka dhanaa mise dad qaarkooda loo ogol yahay inay soomaan 16-ka Shacbaan wixii ka dambeeyo bisha Shacbaan?